Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni One Target. Waanu ku eegno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulankii caawa la ciyaaray ama kulanka ugu muhiimsanaa kulamadii caawa la ciyaaray horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo dhex maray kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda Brentford. Haddaba ka hor intaynaan kulanka u gudagelin, haddii aad geshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Kooxda Liverpool oo ciyaareysay toddobaadkii 19aad horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxay kooxdu booqatay garoonka kooxda Brentford. Haddaba kooxda Brentford oo kamid ah kooxihii mucjisooyinka sameeyey xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa kooxdu waxay sameysay inay ka badiso kooxda Liverpool, oo Brentford waxay kusoo badisay 3-1, halka kooxda Liverpool ay awoodi weyday inay guul gaadho. Haddaba kooxda Brentford ayaa markii ugu horreysay ka badisay kooxda Liverpool 85 sano kabacdi, oo markii ugu dambeysay ee kooxda Brentford ay ka badiso kooxda Liverpool waxay ahayd sanadu markay ahayd 1938-kii. Intii ka dambeysay oo dhan labada kooxood inta ay wada ciyaarayeen, inkastoo ay labada kooxood aanay wada ciyaarin kulamo aad u badan oo kooxda Brentford ay badanka ciyaaraysay ama ay kooxda ku maqnayd heerka labaad ee Championshipka iyo sidoo kale heerarka ka hooseeya ee horyaalka wadanka Ingiriiska, haddana kooxuhii intii ay wada ciyaarayeen kulamadii intaa ka dambeeyey may awoodin kooxda Brentford inay ka badiso ama wax guulaha ka gaadho kooxda Liverpool. Balse ugu dambeyntii kooxda Brentford waxay muddo badan sugaanba waxay guul ka gaadheen kooxda Liverpool oo 3-1 ayay kaga badiyeen, kadib markii ay kasoo wareegtay guushoodii ugu dambeeyey ay ka gaadhaan kooxda Liverpool 85 sano. Haddaba kooxda Liverpool ayaa lasoo gaadhsiiyey guuldaro. Sidoo kale kooxda Liverpool kadib markii kulanka ugu dambeeyey ee guul kusoo gaadhay, kadib markii ay kooxda Liverpool guul soo gaadhay labadii kulan ee ugu dambeeyey, kuwaasoo ay la ciyaareysay kooxaha Leicester City iyo sidoo kale Aston Villa. Balse kulankii saddexaad kadib markii ay kooxdu kasoo laabatay koobka adduunka ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey guuldaro oo waxaa soo gaadhsiisay kooxda Brentford. Haddaba kooxda Brentford ayaa soo bandhigtay xil ciyaareed aad u fiican. Sidoo kale kooxda Brentford haddii aynu eegno xil ciyaareedkan kulamada ay la ciyaartay kooxda Brentford, lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee loo yaqaano top six-ka, haddii aynu eegno kooxda Brentford kulanka ugu horeeyay ee top six-ka ay ciyaarto waxay la ciyaartay kooxda Manchester United, waxayna kooxda Brentford awooday inay Manchester United kaga badiso 4-0, oo kooxda Brentford waxay awooday inay garaacdo kooxda Manchester United oo 4-0 ay kaga badisay kulan ka dhacay garoonka kooxda. Sidoo kale kooxda Brentford waxay la ciyaartay kooxda Arsenal oo ah kooxda keliya ee ka badisay kooxda Brentford marka la eegayo kooxaha ugu sareeya ama lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska ee Premier League ama top six-ka, oo kooxda Arsenal ayaa kooxda keliya ee lixda kooxood ugu waaweyn ka badisay kooxda Brentford, waxayna kaga badisay 3-0. Sidoo kale waxaa jira iyaguna laba kooxood, kuwaasoo kale ah kooxda Chelsea oo bareejo 0-0 ah la gashay iyo sidoo kale kooxda Tottenham oo iyaguna bareejo 2-2 ah la galay, halka ay kooxda Brentford ka badisay kooxda Manchester City oo 2-1 ayay kaga badisay kooxda Brentford. Sidoo kale kooxda Brentford marka lagu daro kulankan caawana waxay 3-1 kaga badisay kooxda Liverpool. Haddaba kooxda Brentford kooxda Arsenal ee hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League haysa ayaa ah kooxda keliya ee marka la eegayo lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee loo yaqaano top six-ka kooxda keliya ee ka badisay kooxda Brentford xilli ciyaareedkan. Haddaba haddii aynu kusoo laabano kulanka iyo sidoo kale qaab ciyaareedkii labada kooxood iyo sidoo kale khadadaadkii tababarayaasha, kooxda Brentford awalba sida ay ku ciyaarto iyo tababaraheedu ayaa ah inay daafac galaan, intaa kadib ay weerartamaan ama ay counter-attack qaadaan, oo ciyaartoyda Wissa iyo sidoo kale Mbeumo oo kamid a ciyaartoy aada u dheereeya ayaa iyagu weerar ka qaadaya, inkastoo uu ka maqnaa kooxda Brentford weeraryahankii iyo sidoo kale ciyaartoygii khatarta badnaa ee Ivan Toney. Haddana kooxda Brentford waxaa u suura gashay inay la yimaadaan ama ay dhaliyaan ama 3-1 ay kaga badiyaan kooxda Liverpool. Dhinaca kale waxaa jiray kooxda Liverpool dhib weyn, kaasoo ahaa kooxda Liverpool inaanay sameyneyn pressure-kii cagsigaha ama pressure-kii dhinaca kale ahaa, oo kooxda Liverpool sanadadii ugu dambeeyey ama xilli ciyaareedadii ugu dambeeyey ama kooxda Liverpool tan iyo markii uu qabsaday tababaraha hadda wata ee Jurgen Klopp, kooxda Liverpool waxaa lagu yaqaanay kooxda Liverpool marka ay ciyaarayso inay sameysay cadaadiska dhinaca kale, taasoo macnaheedu yahay kooxda Liverpool marka ay weerartamayso ama kooxda Liverpool markay kubadda khadka dhexe ku haysato, kooxdu haddii ay timaado inay khalado kooxda Liverpool baaska oo kubadda ay kooxda kale u tagto ama kooxda kale ay awoodo inay kooxda Liverpool kubadda ka qabsato oo khadka dhexe ka qabsato, kooxda Liverpool waxayba markii sameyn jirtay ama markiiba si deg deg ah waxa uu sameyn jirtay wax loo yaqaano cadaadiska dhinaca kale, kaas oo markiiba ay kusoo ceshan jirtay kubadda. Haddaba kooxda Liverpool maadaama uu arrinkaasi ka baxay meesha, waxaa kooxda Liverpool aada u batay in khataro badan ay uga yimaadaan counter-attack-ga, oo kooxda Liverpool marka kubadda khadkeeda dhexe laga soo qaado waxaa markiiba lasoo gaaraya goodaha kooxda Liverpool ee Alisson. Haddaba kooxda Liverpool sidoo kale khaladaadkii waxaa kamid ahaa inuu dhanka daafac ahaa, gaar ahaan ciyaartoyda Alexander Arnold, Konate iyo sidoo kale Tsimikas, oo tababar Jurgen Klopp waxa uu kusoo bilaabay ciyaartoyga Ibrahim Konate iyo sidoo kale Tsimikas.
Haddaba ciyaartoyga Ibrahima Konate kulanka ugu dambeeyey oo uu ciyaaro kooxda Liverpool waxay ahayd bishii December. Sidoo kale ciyaartoyga Tsimikas ayaa isaguna kusoo bilowday kulanka, balse ciyaartoydan waxaa jiray inaanay in qeybtii dambe ee kulanka u saaray ama bilowga qeybta dambe ee kulanka uu tababara soo geliyey ciyaartoyda ama laba ciyaartoy oo ka ciyaara daafaca, kuwaas oo kala Joel Matip iyo sidoo kale Robertson. Kooxda Brentford oo ilaashinaysay ama awoodda saaraysay meesha uu ka jilicsan yahay daafaca Liverpool ayaa waxay kooxdu samaysay inay dhaliso ama koornayaashoo kale ay aada u isticmaasho. Oo haddii aad eegtid kooxda Brentford koornayaashii ay dhaliyeen ama goolasha ay ka dhaliyeen kooxda Liverpool, waxa weeyaan waxay tababar kusoo qaataan ama aada loo soo diyaariyey. Tusaalahaan oo kale goolkii koowaad ee uu iska dhaliyey ama kubadda ku dhacday ciyaartoyga Konate markii ay dhaliyeen kooxda Brentford goolka koowaad. Sidoo kale kooxda Brentford ismay dhiibin daqiiqadii 18aad kadib markii ciyaartoyga Konate kubad ay ku dhacday ay gashay goolaha goolwada Alisson. Ismay dhiibin kooxda Brentford oo waxay soo qaadeen weeraro kale ama koornayaal kale oo ay samaysteen ama koornayaal kale oo ay heleen ay ka faa'iideysteen. Haddaba kooxda Brentford waxaa jirtay ciyaartoyga Wissa ka hor intaanu dhalin goolka labaad ee kulanka inuu ciyaartoygani gool kale dhaliyey, oo kooxda Brentford marwal oo ay koorna hesho waxa uu ahaa mid aada u khatar badan, kaas oo gool uga iman karayo ama ugu yaraan fursad khatarba ay ka abuuri karaan kooxda Brentford. Arrinkaas oo qeybta hore kulanka aanay ka hortegin ciyaartoyda kooxda Liverpool iyo sidoo kale tababara Jurgen Klopp. Balse qeybtii dambe ee kulanka tababara Jurgen Klopp waa uu ka hortegay arrinkaas oo waxa uu soo saaray ciyaartoyda Van Dijk iyo sidoo kale Tsimikas, halka uu soo geliyey ciyaartoyda Naby Keita iyo sidoo kale daafacna uu soo geliyay ciyaartoyga Matip iyo sidoo kale Robertson. Haddaba qeybtii dambe ee kulanka kooxda Liverpool daqiiqadii ugu horeeyey, gaar ahaan shantii daqiiqo ugu horeeyey, waxay awoodeen inay la yimaadaan gool oo uu dhaliyay ciyaartoyga Darwin Núñez, balse ciyaartoygan waxaa laga diiday gool maadaama uu ciyaartoygani ku jiray offside. Haddana kooxda Liverpool ismay dhiibin oo 2 daqiiqo kabacdi ciyaartoyga Oxlade Chamberlain ayaa la yimaaday goolka koowaad ama goolkii keliya ay dhalisay kooxda Liverpool kulankii caawa. Haddaba kooxda Liverpool kadib markii ay dhalisay daqiiqadii 49aad goolkii koowaad ee kulanka, kooxda Liverpool waxay sameysay inay aada usoo weerartanto oo kooxda ay fursado badan abuurto, halka dhinaca kale ay kooxda Brentford daafac gadaal ah ay soo gashay kooxda Brentford oo ay ka daafacanaysay xerada ganaaxa kooxda horte xerada ganaaxeeda. Haddaba kooxda Liverpool ayaa aada u weyday ama fursado sameyn weyday ama ciyaartooyadeedu ay khasaariyeen fursadihii ay abuureen, arrinkaas oo keenay kooxda Brentford inay ku ciyaarto counter-attack ama waxaa loo yaqaano weerar celin, oo kooxda Liverpool kadib marka ay soo weerartanto oo dhammaan ciyaartooyda, gaar ahaan ciyaartooyda khadka daafaca uga ciyaaraya, ay kasoo gudbaan ama ay kasoo tallaabaan khadka dhexe ee kooxda Liverpool, in haddii kubadda ay ka qabsadaan ciyaartooyda kooxda Brentford ay markiiba weerar tuuraan, oo maadaama ciyaartooy aada u dheereeya oo kale ahaa ciyaartooyga Mbeumo iyo sidoo kale Wissa, ciyaartooydaas markiiba loo duurayay kubadda, arrinkaasoo ay fursado badan ka abuureen kooxda Brentford qaybta hore ee kulanka, balse ay ku awoodi waayeen ama ay ku fashilmeen ciyaartooydaasi inay wax fursad ah ka abuuraan qaybta hore ee kulanka. Balse ugu dambeyntii qaybtii dambe ee kulanka kooxda Brentford ayaa waxay awooday kubad counter-attack ah, taas oo khadka dhexe ay ka qaateen ciyaartoyga Naby Keita, inay kubad dheer u tuuraan weeraryahanka Mbeumo, taasoo ku fashilmay inuu xakameeyo ciyaartoyga khadka daafaca ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Ibrahima Konate, waxaana ka faa'iideystay weeraryahanka kooxda Brentford ee Mbeumo, kaasoo daqiiqadii 83aad soo afjaray kulanka, dhaliyeyna goolkii saddexaad ee kooxda Brentford, taasoo ka dhignaa inaanay kooxda Liverpool ama ay aada u adkeyd inay kooxda Liverpool kusoo laabato natiijada kulanka. Haddaba kooxda Liverpool ayaa laga badiyey kulankii saddexaad kadib markii ay kooxdu laba kulan oo hore ciyaartay markii kulamadii laga soo laabtay koobka adduunka. Sidoo kale kooxda Liverpool haddaynu eegno horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, hadda waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, oo kooxda Liverpool waxay ciyaartay 17 kulan, waxayna leedahay 28 dhibcood. Haddaba kooxda Liverpool waxyaabaha ka khaldan waxaa kamid xilli ciyaareedkan in xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, haddii ay noqoto xilli ciyaareedkii ku guuleynaysay kooxda Liverpool horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale koobka Champions Leagueba, in kooxda Liverpool uu khadkeeda daafaca aada u fiicnaa. Haddaba xilli ciyaareedkan haddaynu eegno kooxda Liverpool khadkeeda daafaca, Liverpool weerarka waxay dhaliyeen 34 gool. Sidoo kale kooxda Liverpool waxaa laga dhaliyay 22 gool, halka kooxda Liverpool xilli ciyaareedadii hore xilli ciyaareedka dhan ama xilli ciyaareedka oo dhan kulamada 38-ka kadib markay ciyaarto kooxda Liverpool laga dhalin jiray ama goolasha laga dhalin jiray ay gaari jireen 20 ama 21 kulan. Balse Liverpool oo hadda ciyaartay 17 kulan ayaa waxaa laga dhaliyay 22 kulan, waxaana kooxda Liverpool hadda ku jirtaa kaalinta lixaad. Sidoo kale kooxda Brentford oo iyagoo ahaa kooxdii kulanka caawa ka badiyey ayaa waxay ku jiraan kaalinta toddobaad ama kaalinta ku xigta kaalinta ay ku jirto kooxda Liverpool. Oo kooxda Brentford iyaguna waxay leeyihiin 26 dhibcood. Inkastoo kooxda Brentford ay ciyaareen 18 dhibcood, haddana kooxda Liverpool waxay ciyaareen 17 kulan. Haddaba kooxda Liverpool ayaa waxay kasii fogaatay top fourka ama afarta kooxood ee u bixi doono koobka Champions League xil ciyaareedka soo socda. Oo hadda afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxay kala yihiin kooxda Arsenal oo ah kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska oo ciyaartay 16 kulan.
Waxayna leedahay 43 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Manchester City oo ciyaartay 16 kulan, sidoo kalena 36 dhibcood. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda Newcastle United oo kamid ah kooxaha mucjisooyinka xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuwaasoo leh 34 dhibcood. Inkastoo kooxda kaalinta afaraad ku jirta ee Manchester United ay leeyihiin ama ay ciyaareen 16 kulan oo kulan u dheeriya uu leeyahay, haddana kooxda Manchester United waxay leeyihiin 32 dhibcood, taasoo macnaheedu yahay haddii kooxda Manchester United kulanka ay ciyaari doonto ama kulanka u dhiman ay ka yar tahay kooxda Newcastle United ay badiso, inay kooxda Manchester United geli doonto kaalinta saddexaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League.